Horta waa idin salaama, salaanta muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu dhammaan. Marka Aniga magacayga waa Maxamed Masar Cabdi, laakiin dad badnaa waxay ii yaqaanaan Shakhiiri ceelaa beriya ahay.
Magacaagu saddex?
Aad mahadsantiin, meesha Sheekh Salax baa ku dhawaa. Horta wallahi aniga subaxdii inaa soo kacno, waqti aa soo gubno, hurdada aa soo kacno, waxyaala aad u adag waaye. Maanta 90% dhalinyaro inuu soo kaco subaxdii, naftiisa oo garoon la imaado, aalamiiteeyo, aad u adag tahay. Saas xitaa anaga laakiin waa isku push gareynay. Waxaa u soo kacnaa nafteena inaan push gareeno berito. Markaa dad qaarna oo ku jiraan oo maanta booni oo hamika leh inay ciyaaraan. Anaaba ka koo eebo, maxaa qof kale oo maanta oo farmuuqa anaaba kuwa ka ah waa weli jaaniskii agaado. Insha Allah jaaniskii waxaa waqtigii soo maraa, wax walba waqti leeyihin. Ciyaartoy badanaa arkaa oo degma almiinteenayaan oo haddii la qaadan waayo camal iska niijabayaan. Niijab ma loo baahna, mar walba waxaa loo baahan nafta inaad push garayso. Sababta maanta waxaa laga yaabaa haddaa degmada lagaa soo lagu dhaho, yacni ma lagu baahan haddaa lagu dhaho, inay kheer kuu jirin oo maalintaada kheer ku jiro way iska imaan doontaa. Marka qof walba waxaa leeyahay oo xaafadiis joogo oo ani i yaqaano, waxaa leeyahay naftaada soo push garee, meeshaan imaw, lacag ma lagaa rabo, dadaal. Hadhow berito waxaa waaye waa bixi, kabaa qaadanaya, degmaa tegey, waa aaminteynaya, waa lagu soo burna. Waxaa leedahay ma lii bahno. Waxaa lagu bahneen qof oo naftiisa usoo kici jiray oo naftiisa push garey jiray, waa kaa dadaal fiican yahay, waa kaa waxtar fiican yahay, waa kaa waa aragsan yahay. Adi ninkaas artaa adi inaa oo challenge ala gasho, ma fahanti? Sanad kasta waxaa u taaganahay inaa mar walba oo ficiga ala dagaaltamo, ficiga wax la qaybsado, challenge aa galo. Maanta ma aha degma aa taga oo lii dhaho niyo waqtigaaga ma aha inaa xanaaqa, ma aha inaa niijo, ma aha. Waa inaa dadaalka meeshii aa kasii wadaa mar walbo, inaa dadaalka meeshii aa kasii wado. Jaaniskii waa iska imaanaa. Sanadkan 2026 jaaniskii naqa waaye, waxaa laga yaabaa 2027 jaaniskii inuu yahay laga yaabaa. Marka qof walba waxaa dhihi lahaay oo xaafadiis joogo oo xirfadiis oo xaafadiis la joogno, xirfadaada banaanka keen, ha cabsanin. Waxaa la ciyaaraa kubad waaye, facaa la ciyaaraya, laba lugaa kutaa, laba lugaa kutaa, cabsi iska saar. Mar walba waxaa dhihi lahaa qof walba dhalinyaro oo xaafadiis joogo ha soo kaco. Cabsi waxyaala badanaa keeni karo. Dad waxaa jiraan oo laacibiin ah, salaxada makili joogo oo farta ka xiran oo fiican, laakiin dad badan markay arkaan iska cabsanayo oo naftood aan ku kalsoonin. Horta muhiimadda waxay tahay qofka inuu asaga isku kalsoon yahay. Haddaa adiga isku kalsoon tahay, cid wax kaa bedelaysa ma laha. Hadduu Ilaahay wax kuu soo qornay, qof bin aad wax kaa bedeli kara ma jiro. Ilaahay hadduu kuu soo qoro, meeshaa rabta waa gaari. Hadduu Ilaahay kuu soo qori waanay. Horta macalimuhu aad u ammaansan tahay. Mar kale page-keeda waa ku dhawaa Sheekh Saalax, aad ku dhamaay, aad ugu dhawahay. Horta dadka isku fikrad maan, dadka waxaa waa kala fikrad duwan yihiin. Nin wuxuu aaminsan yahay in garab meel lagu gaarayo, nin wuxuu aaminsan yahay xirfadiisa iyo wuxuu Ilaahay usoo qoray inuu helayo. Horta wax garab lahay way jiraan, horta wax garab lahay way jiraan, aad u jiraan, waa soo arkay. In badan waan soo arkay. Marka qof walba waxaa dhihi lahay, horta mid ugu horeysa waxay tahay qofka believe yourself, inuu naftiisa kalsoon yahay. Wallahi hadduu qofka naftiisa kalsoon yahay, meel uu gaaraa. Qofka haddii garab, dad badanaa jiraan garab lagu waday oo garoonka la geeyey, garoonka markii la geeyey indhaha taagayo. Waayo dee qofka garabaa lagu wadaya ma soo saar. Maanta wuxuu ku leeyahay meelaan ku geenaa. Qofka garabka kaa qabta meel ku geeyo, waxaa loo baahan yahay qofka soo garab kaa qabta meel ku geeyo, dadaalkaa loo sii baahan yahay.
Aad weyn.
Ma ahan dee hadaa garab lagu siina isdhigata ma ahan. Dad kale jiraan oo isdhahaya garab wax lagu geeyo, garab wax laaya ma jiro. Qof walba dadaalkiis waaye. Garab waa jiraa horta, ma jira ma dhahayay, laakiin qof walba dadaalkiis, dadaal adi haddaa lagu wada dadaal, haddaa lagu wadin dadaal, ma fahanteen? Qof walba waxaa waaye nasiibkiis iyo calafkiis oo meel la tagaa. Cilmi horta qorshehe ugu weyn meeshaan waxay tahay, dad badanaa jira asxaab aan nahay, waa kuwan walaalihii waaye, hal xaafadaa wada degannahay. Marka xaafaddana waxay u arkeen inaan aniga qof yacni oo howlkar ahay oo almiintada jecelahay.
Ka waayo aragsan aad u weyn.
Marka waxay dhaheen, macalimuhu adaa almiinta jecel, nabad inaa aniga waxaa rabnaa oo macnaa maxaa la dhihi jiray, waa qof waxoogaa iska cayilsanaa nahay oo qof waxoogaa hilib saaran nahay, aana push gareyn karo. Marka subaxdii ayaga way soo kacaan, ana ayaga makaa arkibo, dhiirnaanaan kasii qaaday.
Aad u weyn.
Dhiirnaanaan kasii qaaday, sababtoo ah qofka walaalka waxaa fiican mar walba waxaa adiga aad taqaano inaad ku shubto. Beritan waxaa waaye qof kaloo yaqaan, qof kaloo ku shubaa. Soomaalida hore waxay dhahday, hortaa jir wax weydiiye, gaashaa jir ha u sheegtid, fahanti?
Aad u weyn.
Marka maanta waa taagannahay, meeshaanaa joognaa. Inkastoo waa beri garoomada aad u yartaa, salaxay u badan yihiin. Iskoolbuusa ku almintii jirin, waa nala xiri. Maanta jaanas u helnay.
Aad u weyn.
Intana waxaa laga yaabaa 2 bil ka bacdi in la xiro. Marka 2 bil ka bacdi waxaa waaye ka faa'iidaysanaynaa jaaniskeena, ka faa'iidaysanaynaa.
Maasha Allah.
Ragga badanaa jiraan oo waxaa waaye ninkaan hadda arkoosid saama aa jirin wallahi.
Maasha Allah.
Ninkaan hadda arkoosid meeshaan bil iyo xoogaa ku alminteen, ninkaan hadda arki lahayd, wallahi bilahi macluum waaye. Haddana waa kan, waa ujeedaa aniga asaa caatay ehbo. Marka maclumu waxaa waaye wax walba khayra ku dhamaanayaan kulli.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo, aadan kaaga mahad celina.